Ummaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowladda cusubaa timid, mucaarid miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahe ah nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan, waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroonaa berita, haddii Ilaha yidhaahdo, dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena. Waxaan ka codsanayaa marka horse dhammaan Somaliland meel ay joogaanba, guda iyo dibadba, inay u dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qarannimada Somaliland iyo geediga dheer ay nagu soo jiray halgan iyo dood iyo sharci aynu 34 la daba taagnay xornimadeena inaynu ka helno caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego. Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa, maanta waynu wada ognahay, laakiin daa'irta wuxuuna loo sheegayaa halgankaa inta ku baxday ee naf iyo maal leh kama yaraan karto maanta haddii dib loo xisaabiyo, si dhaba loo raadiyo, dad aan ka yarayn haafa nus milyan inay ku dhinteen baan filaya, sababtoo ah berigaa 88-dii markii magaalooyinka la baabiinayey, hay-adaha qurumaha, Jimcada Qurumaha ka dhexaysa waxay sheegeen in ay ku dhinteen 50,000 oo qof oo shicibi dagaalkii magaalooyinka Somaliland 88-dii oo keliya oo ahaa muddo 4 bilood. Haddii laga soo bilaabo dadka shicibka u dhintay darxumada iyo kuwa guryahoodii lagu laayey markii loo soo noqday lafahoodii loogu yimid guryaha, kama yaraanayaan dhowr boqoloo kun. Intaa waxaa dheer ciidamo kumaa kuna oo muddo 10 sano halgan ku jiray oo dagaallo badan ku socdeen kuwa dowladdii Siyaad Barre, marka la isu geeyo kama yaraanayaan dad dhowr boqol ilaa 500 ku gaadhay inta dhimatay. Waana taarikh dhawa u baahan in la raad raaco, la ururiyo. Waxaa intaa dheer intii dalka lasoo galay ilaalintiisa ciidamadii ku dhintayna boqolaal kama yar ama waa ku dhowi. 34 sannadood baa waa la daafacaya dalka oo ciidan baa ku dhimanayay oo cadow badan baanu lahayn. Somaliland cadowgeeda koowaad oo ah hadba siyaasiga Xamar ka taliya. Waxaan filayaa shacabka Soomaaliya inaanay ku wada raacsanayn ama intooda badan aanay ku raacsanayn colaadda aan la garanayn. Halkaa waxaa gaarsiinaya siyaasiyiinta Villa Soomaaliya iska bedela. Ku dheeraan maayo, waa taariikh iminka dee waa tan la helay internetka oo